Waxaa kulan ama bixina lala yeeshay ciidanka badda ee Itoobiya oo isbuucyadii u dambeeyey howlo shaqo u joogay degmada Qalaafe si ay uga qayb qaataan samata bixinta bulshada fatahaaduhu saameeyeen. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin u horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Aadan Axmed, taliyaha ciidamada difaaca qaranka qaybta 303aad Jenaraal Tooshoome iyo saraakiil kale ayaa lagu mahadcelinayay ciidankan badda gurmadka ay u fidiyeen bulshadii ku xindaabneyd fatahaadaha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Aadan Axmed ayaa sheegay in ciidanka badda ay inta ay ku sugnaayeen degmada Qalaafe ay ka shaqaynahayeen soo saarista bulshada ku xayndaabnaa biyaha, nadiifinta wadooyinka magaalada Qalaafe ay biyuhu burburka ku keeneen.
Waxaa howlgal noola joogay ciidanka badda dalka, kuwaasoo ka howlgelayay fatahaadii saameysay saddexda gobol, si gaarana uga howlgelayay degmada Qalaafe, oo watay doomo iyo qalabka loo isticmaalo biyaha. Waxay nagala shaqeeyeen dhowr arrimood: inay gudbiyaan dadka ku xeeraayeen biyaha, halkaasoo marka hore dadku lagu gudbinayay reerkiiba 1500, iyagoo doomahooda isticmaalaya ayay si free ah shaqadaa ku qabteen. Kadibna goobihii ay biyuhu hareereeyeen ayaa waxay u tageen inay samato bixiyaan dadka biyaha ay hareereeyeen, iyagoo isticmaalaya doomihii deegaanka iyo kuwii xafiiska DRM ee federaalka uu ku deeqay iyo kuwii iyaga ay wateenba. Waxay gaarsiiyeen raashimo goobo badan oo aan in la galo ay adkayd, laguna badbaadiyey bulshadii. Intii biyaha ay yaraadeenna waxay qorshe qaateen sidii ay u xaaqi lahaayeen magaalada gudaheeda oo u nadiifin lahaayeen magaalada Qalaafe, taasoo qayb ka ahayd howlgalkooda. Jidkii go'ay laftiisu shaqo badan bay ka qabteen, dhagax bay ku rogeen iyagoo gacantooda ku howlgelaya. Marka waxaan rajaynayaa muddadii ay nala joogeen ee labada toddobaad ahaa, shacabka wanaag badan baa uga soo kordhay, jacayl badan baa uga soo kordhay, in yacnaha shacabkuna ay ciidan iyo dowlad iyo maamul ay leeyihiin ayay dareemeen. Waana dad badan baana lagu samata bixiyey, nafo badanna waa lagu badbaadiyey. Saaka way baxeen. Waa marka maadaama ay soo gebagabeeyeen howlgalkoodii ayaanu ku dardaarmaynay halkan, waxaana rajaynayaa inay socon doonaan insha Allah. Waad mahadsantiin.